Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ee ku xidhan English with Naja. Maanta, asxaabe, waxaan idiin wadaa mowduuc ka gedisan kii hore ee barashada Ingiliishka. Waxaynu maanta focuska saaraynaa ama aynu isla eegaynaa mowduuc aad u muhiima, kaasoo muhiima qof kasta loona baahan yahay mar kasta. Haddii aad tahay wiil, haddaad tahay gabar, haddaad tahay arday, haddii aad tahay shaqaale, intaba waa kuu muhiim mowduuca. Mowduuceena magaciisa waxaa la dhahdaa maanta self discipline ama edbinta nafta. Ogow, mar kasta ood naftaada yani edbisid oo aad u haysid xadhigga ama majaraha u haysid, waa mar kasta oo aad guushaada gaartid ama halka ku calaamadsan aad gaari kartid. Okay, mowduuc aniga waxaan ku doortay maadaama channelkan yahay channel luqada Ingiliishka aan kusoo gudbiyo. Waxaan isidhi yani qof kasta uu u baahan yahay, yani maadaama luqada Ingiliishku tahay yani wax uu qofku doonayo inuu soo kordhiyo. Naftu ma ogola wax lasoo kordhiyo. Mar kasta naftaada waxay jeceshahay inay halkii hore uun taagnaato, wax soo kordha ma doonayso. Okay, yani ifan aniga waan u baahanahay mowduucan, sababtu tahay yani waxaan u baahanahay mar kasta update, inaan ahaado qof cusub oo yani guul gaara, wax soo kordhiya. Adigu waad u baahan tahay, qof kastoo inaga midabna wuu u baahan yahay. Intaa markaan kaga soo tago, mowduuceena waxaa la dhahdaa self discipline. Yani haddaba qof kasta oo inaga mida wuxuu leeyahay hami ama hadaf buu leeyahay uu nolosha ka leeyahay, laakiinse you can do that, ma samayn kartid, ma samayn kartid. Hadafkaaga dhabta ah ma gaari kartid, sababtu tahay yacni naftaada ayaa kaa xoog weyn. Waxaanad u gaari karin hadafkaaga ama hamigaaga yani waxyaabaha yaree kale simpleka ayaad ku wareegtaa maanta dhan, maanta dhan. Noloshaadoo dhan waxaad ku qaadataa scrolling, inaad telefoonka saa u wareejisid on TikTok, on Facebook, on YouTube, meel kasta inaad yani daawatid oo aan yani wax benefit aanad ka helin ayaad iska jeceshahay. Yacni inaad madadaalatid halkii aad guul gaari lahayd, halkii aad samaysan lahayd buug iyo qalin kuu gaara, haddii ay tahay barasho luqad cusub, haddii ay tahay business inaad samaysid ood hami ka gaartid, haddii ay tahay in aad yacni gym, yacni gymka aad u samaysid waqti ood gymer noqotid. Wax kasta waxay kaa doonayaan marka ugu horeysa casiima iyo go'aan. Markaad yacni go'aan qaadatid ayaad guushana gaari kartaa. Haddaba asxaabi, marka ugu horeysa, marka xanuunka la ogaado ama diagnose la sameeyo, yacni xanuunku wuxuu yahay ayaa treatmentiga la qabtaa, okay, ama daaweynta. Marka waxaynu sameynaynaa marka ugu horeysa, qof kasta ma ogyahay ciladiisa? Markaad horta og tahay ciladaadu waxay tahay ayaa dawada heli kartaa. Adigaa maxaa kuu cilada? Maxay ayaa yani marka ugu horeysa waa inaad qortaa ciladahaaga. Maxay ayaa kuu diidan halkaa doonayso inaad gaarto? Horta marka ugu horeysa, hami ma leedahay? Hadaf ma leedahay? Yool ma leedahay? Ma doonaysaa meel inaad gaartid? Insha Allah meeshaa doonaysa inaad gaartid, maxaa kaa horjooga? Ma saaxiib xun baad leedahay oo kaa horjooga inaad guul gaarto? Ma yacni ma hurdadaa kugu badanoo caajisley ayaa tahay ama caajilow? Ma yacni ma social media baad maalin walba ku jirtaa oo waqtigaaga dhan aad ku dhamaysaa? Adigaa garanaya ciladaada. Marka ugu horeysa soo qaado buug iyo qalin, waxaanaad qortaa wax allaale waxaad cilada leedahay: kow, laba, saddex, afar. Okay, markaad cilada ogaatid ayaa dawada keeni kartaa.
Marka waxa lagaa rabaa dadaal. You have to reach your goals without excuse. Waa inaad gaadhid yani hamigaaga ama riyooyinkaaga excuse laan ama cudurdaar laan. Ogow, markastood yani markastood qorshayaashaada maalinba maalinta ka dambeysa aad yani saxdid oo aad tick saartid inaad wixii qorshaad maalinkaa lahayd aad qabsatid, waxaad usii dhawaanaysaa guusha iyo inaad gaartid meeshii aad adigu dooneysay. Markaad gaartid, maalintaad gaartid meeshii aad adigu dooneysay ee ku calaamadsanayd, ogow waxaad dareemeysaa farxad yacni gaara oo saa'ida iyo inaad tahay qof karti badan oo dadaal badan. Sidaan ognahay ba asxaabay, waqtigu sida caadiga wuxuu ka bilaabmaa subaxa hore. Marka subaxa hore ilaa iyo habeenkii intaad seexanaysid, haddii aad doonaysid inaad yacni qorshayaashaada qabatid, yani aad qabsatid, weliba badanka subaxii, haddii aad yani marka yani salaada subax marka laga soo tago, adkaarta sabaaxa, yani si ay isugu xigxigsiisid wixii aad qaban lahayd, yani ilaa iyo habeenkii aad yani markaad yani isleedahay haddaad seexanaysa, aad eegtid wixii maanta aad samaysay oo aad wada saxdid, aad yani aragtid inaad wada saxday. Iska daa inaad markaad guushaada gaartid farxadeeda, yani markaas maalintaa qorshaha aad samaysay intaasba farxad waad ku dareemaysaa. Yani inaad subaxii yani inay fuel kusii noqoto, ay shidaal ku noqoto, subaxiina yani sidii dadaalkii halkii uga sii qaadid. Adigu ku dadaal. Mar kasta waxaad ku dadaashaa inaanad yani joojin yani qorshayaashaada ku degsan.
Inaanay kala dhicin. Qof biniaadana baa tahay, yes, yacni caajis wuu kugu iman karaa, maalin waad ka dhex saari kartaa, laakiin waa inaad isku daydid inaad haysatid xadhig aanad weecweecan. Maalin haddaad ka dhacdid, waa inaad soo kortid. Okay, sidaas ayaanad yacni isku daba qabatayn kartaa oo aad ku noqon kartaa qof straight oo saxan.
Ogow, wax kasta waxay ku xidhan yihiin joogteyn ama inay waxa naftaadu la qabsato. Ogow, wax kasta oo cusub aad doonaysa inaad soo kordhisid waxay u baahan tahay la qabsi, inaad jujuub iyo qasab ku wadid ayaa loo baahan yahay. Sidaa darteed mid ka mid ah salafuna saalax ama dadkeenii wanaagsanaa waxaa laga sheegaa inuu yidhi, yacni 20 sannadood ayaa waxaan raadinayay salaatuleysha, aan isku dirqinayay, aan doondoonayay, 20 sanana waan macaansanayay. Imagine, yacni 20 sannadood buu deydeyey, uu doonayay inuu yacni salaaduleysha la qabsado, ilaa iyo markii dambe uu macaansaday. Wax kasta aad ku dadaashid, yacni hadhow midhaheedu waxay noqonayaan midho macaan. Intaa kadib waxaan idiin sheegaya qodobo muhiima, taasoo muhiima yacni self discipline ama inaad yacni naftaada ka adkaatid, aad yacni xoog ku qabatid. Qodobo yacni kaa caawin kara oo xoogaaya ayaan kuusoo gudbinaya. Haddaba marka ugu horeysa waa inaad baratid yacni khaladkaaga. Lambar 1, waa inaad buug iyo qalin ku qortid waxyaabaha khaladaadka ee kaa hortaagan guushaada. Ma saaxiib xunbaa, ma social media, ma hurda, ma caajisbaa? Number one wax weeyaan learn from your mistakes, khaladkaaga qor.
Qodobka labaad wuxuu yahay xidhiidhka Ilaahay hagaaji. Xidhiidhka Ilaahay markastood hagaajisid, waxa weeyaan markasta oo noloshaadu noqonayso nolol degan oo discipline leh oo aad u taaghaysid. Marka Ilaahay xidhiidhkiisa insha Allah markaan hagaajino ayaa waxaa inoo fududaanayaa nafteena inaynu u taaghayno, waayo naftu waa xadhig lama sitaan, waa inaad sidaa u haysid. Haddii kale waxay kaala boodaysaa, jar bay kaala boodaysaa, meel kale iska tuuraysaa, meel kale iska tuuraysaa. Insha Allah xidhiidhka Ilaahay ayaynu ku xoojinaynaa, aynu uga dhigaynaa udub dhexaad.
Qodobka saddexaad wuxuu noqon karaa waqtiga inaad ka faa'iidaysatid. Sidee baan waqtiga uga faa'iidaystaa? Marka hore inaad waqtiga ka faa'iidaysatid waxaa keenaysa inaad leedahay goal ama hadaf. Qof aan hadaf lahayn waqtiga kama faa'iidaysto, wuu iska lumiyaa. Okay, waqtigaaga waa inaad uga faa'iidaysataa hadafyadaada. Waa inaad qabatid waqtigaaga, waa inaad ku buuxisid qorshayaashaada. Qorshe kastaad leedahay waa inaad ilaa iyo subax, min subax ilaa iyo habeen, waa inaad qorshayaashaada ka wada buuxisid waqtigaaga. Waqtigaagu yaanu dhammaanin adigoon qorshihii aad maalintaa lahayd qabsan. Waxaad iska joojisaa waqtigaad bilaa macnaha ku dilaysid, aad social media ku dhamaynaysid, entertainmentka aad ku dhamaynaysid. Qofna kuma oga inaad daawatid. Yacni dadkan aad daawanaysid waxba kaama gelin aakhiro, yacni qabriga kulama gelayaan, aakhiro kuma barbar taagna oo su-aalaha kaagama jawaabayaan. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad naftaada aad adigu soo saartid, inaanad yacni ku mashquulin qof social media bilaa macna ka sheegaya ama qabyaalad ama wax bilaa macnaa, whatever. Marka waa inaad daawatid, yani waa inaad daawatid fiidiyoyada motivationka ee dhiirigelinta, waxyaabaha faa'iidada leh, aad wax uun yacni aad adigu advantage ka helaysid. Waa inaad ku xidhnaatid mar kasta oo adiga faa'iido kaasoo gelay, waayo waxaa tahay qof bini aadana oo person, yacni keligaa, yacni hooyo, aabe, qof kale, qofna yacni adduunkan yacni garabkaaga ma taagnaan karo, aakhirana haba sheegin. Yacni waxaad ogaataa markasta ood naftaada yacni adigu dhistid, waqtigaaga ku xisaabtantid, in yacni xitaa dadka kale ay adiga kugu dayanayaan ama ay adiga ku jeclaanayaan. Naftaadu waa keligaa, adduunka keligaa baa yimi, keligaana waad ka tegaysaa, keligaa ayaad qabri gelaysaa, keligaa ayaana lagula xisaabinaya. Okay, waa lagula xisaabtamaya. Marka waa inaad naftaada soo saartid. Adduunkana nolol beautiful oo qurux badan waa inaad ku joogtid, oo ah yacni nolosha sidaa doonaysa, nolosha sidaa doonaysa, yacni waxaad uga dhigi kartaa inaad yoolkaaga ama hadafkaaga aad kaga dhaweysid, aakhirana yacni aad ku haysid gacanta naftaada, si aakhiradaada iyo adduunkaaguba u noqdaan kuwa qurux badan. Marka mar kastana yacni waxaan ku darayaa, sidoo kale waxaad xasuusataa inaad daawatid fiidiyoda motivationka iyo dhiirigelinta ku saabsan, aad faa'iidada adiguna ka helaysid, kuwaas aad ka helaysid shidaal aad yacni ku shaqaysid, aad ka helaysid. Aad bay ugu fiican yihiin maskaxda. Sidoo kale waxaad samaysataa buug iyo qalin aad qorshayaashaada ku qortid, aad iskala xisaabtantid. Min bilow subaxii markaad gogasha ka kacdid ilaa iyo habeenkii markaad gogasha kusoo noqotid, buugaaga iyo qalinkaaga subaxii ee qorshayaashaada, habeenkiina wada tigare oo wada sax wixii aad maalintaa qabatay oo kan ka sax.
Sidoo kale waxaa jira badanka qof kasta uu isku arkaa. Hadda imika tusaale ahaan waad jiiftaa, kadib waxaad soranaysaa kac. Ugu dambeyntii waxaa jira wax haddii aad imika tusaale ahaan aad jiiftid, aad tidhaahdid kac, wax kuga odhanaya no, yara joog, yara jiifa, aad yani hadhow baad qabsanaysaa. Waxaasoo kale yacni bataatanba waa inaad diidaa, tirahdo no, waan kacayaa, wixii baan qabsanayaa. Salaad baad tukanaysaa, sunnaha raaci baad soranaysaa, kadibna waxaa lagugu odhanaya horta waxaa yara sameeya, hadhow baad sunnaha tukanaysaa. No, waa inaad tiraahdid. Marka wallahi waad guuleysanaysaa. Taa waan tijaabiyey. Waa inaad tiraa may, hadda haddaan tukanaya, now, now, right now. Shaydaanka jooji waxaad wadid, right now ayaan jimicsanayaa, jooji waxaad yani gadaal iiga dhigaysid. Ma guuleysanayo haddii aan dhaho yani hadhow. Waxaan dhagta iigu sheegaya igu leh hadhow baad waxaa qabanaysaa. Haddii aan raacayn dhahdo waa runtaa, hadhow baan qabanaya. Moobeelka halkaas ka dhig, kac, waxaa doonaysay soo qabo. Waxaa markaad soo qabatay aad soo dhamaysatid, ogow markaa waxaad dareemaysaa farxad inside-ka ka timid qalbigaaga. Ugu dambeynta intaasaan barnaamijka kusoo xirnaa. Aad mahadsantihiin. All the best. Asalaamu calaykum, bye bye.